Loo socdaa. Ilaahay qur-aanka kusoo diye wuxuu leeyahy: loo kharajuu fiikum maa zaadukum ilaa khabaala. Hadday nii raaci lahaayeen, ha u shallaaynin hebel muxuunu raaca, muxuunu soo ruucay, maxaa war. Wuxuu leeyahay hadday nii raaci lahaayeen dhibaynay keeni lahayen. Dhibka lagu yaqaan munaafiqiinta maxay tahay? Shar iyo fasaad inay keeni lahayen. Khabaalka shar iyo fasaad waay. Shartaas iyo fasaadaas ay keeni lahayen maxaa weye? Wuxuu leeyahay wala awdacu khilaalakum, idinkayna iskeen diri lahaayeen. Markaasuu ilahi wuxuu leeyahay yabquuna alfitna, ayagoo raba inay fitna kacdo. Walidaalika dadaa arkaysa mas'alaha xataa asi iyo madax isku khilaafayn, qabiilu may shekeyn. Wuxuu leeyahay reer hebel, wuxuu leeyahay reer hebel, hebel lama siin maalkay rabeen loo dhiibin, maalka looma dhiibin. Reer hebel waxay rabeen maanta dhan ummadu wuxuu rabaa ma xataa mala xishoonayo, ma dhahayo xataa war waxaan hoos u dhig, maya, anaga waa nala xumeeyey, maxaa dhacay, wasaaraddaasna lama siin, wasaaradda yaraa nala sii, maxaa maal dhaca. Walidaalika mushkilo weeye. Wuxuu ku leeyahay marka daday u qabaan munaafiqiinta dad buuqay lahaastaan, dad waxay yaqaanaan oo internet u fadhiyo, Facebookyada ama lacag ha siiyaan ama qabiil ha ku taageero. Dadkaas wuxuu leeyahay fitnay dadka ka dhex abuurayaan. Walidalika ilahay qur-aanka wuxuu leeyahay wafiikum samaacuuna lahum. Dad waxaa jira marka iska dhaga dheer oo iska maqlaayo, hob qabiilkaa lagu kiciye, waa kacay dagaal, wuxuu dhimanaya ma yaqaan. War dadka hadda dhiigga daadana, dhiigga qabiil daadana, maxaa u daadinay? Nin maa ku gardareysta? Maya. Xoolahaaga maa la dhaca? Maya. Nina ku kacsada soo baxuu ku yiri reer hebel. Mushkilad taal weyn. Munaafiqiinta sifaadkeeday ka mid tahay. Calaamaadka oo nifaaqa waxaa ka mid ah sidoo kale khayaana. Khayaana lagu yaqaanaa dadka. Nabigaa sheegay alayhi salatu wasalam, wuxuu leeyahay aayat lmunaafiq halaatha: idaa xadatha kadib, hadduu meel bannaan yimaado ka qodbayna been waa wixiis. Walidalika hadda alaabahan casriga dad badanay kashiftay. Nin waxaa arkaysaa dadka oo war u sheego, wuxuu isdhahay warka waa la ilaabo isdhahay, ama waqtiga dowladda hore markay joogtay ama dowladihii hore wuxuu sheegi jiray, wixii laga duubay. Hadda waxa arag hadduu hadlo wax kalu ku hadla leeyahay been loo arag, been raad malaha la yidhi. Waa mushkila marka. Walidalika idaa xadatha kadib, markuu TV joogo muwaadin waaye. Ani markasta waxaan ku dabaqaa muwaadinimada. Maxaa yeele Soomaalida meeshay naga aan ka la'nahay oo dhibka naga soo gaaro waxay tahay muwaadinimo oo beenaa timid. Midda dhabta ah iyo midda dheebta ah iyo tan lacagta ah iyo tan nifaaqa ah in lakala saara la rabaa. Marka dadka nifaaqa waxaan leenahay marka war cadaabaa soo socda, is ilaaliya. Saasoo macnaheed war cadaabka Ilahay hadday dadka dhan ay kasi waayaan oo dadkan aasirteen, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, oo mu'miniintan aasirtay, laakiin ilah wuxuu uri wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, iyaga as khayaanaya. Idan khayaanadaas marka kadibkaas, idaa xadatha kadib, wuxuu yidhi waxaa ka mid marka wa idaa wacada akhlaf, ballan hadduu qaadana waa. Walidalika wax kadibku ka soo bilaabnay, kadibka ugu xun ninka markuu beenlow yahay ballan ma fuli karo, waa isku xiran yihiin. Walidalika waa arkay dadka murashaxiinta markay soo sharxayaan nifaaqa meeshaasuu ka soo galaa. Wuxuu leeyahay waxaasaa qabana, waxaasaa qabana, waxaasaa qabana, hadhowna muddadii ka dhamaanaysa wuxuu leeyahay ewelba kursigan ku koraya. Hadduu saas aamino nifaaqa ku jiro nifaaq. Haddii wixii uu Ilaahay ka celiyo oo samey waayo, uu dhaho wallahi waa dadaalay aniga, laakiin Ilaahay waa ila qabo garab qabo waayo, waa i suurgal weysad, Ilahay qalbigu qulubta og yahay. Laakiin inay caadan oo naqato musharax kasta markuu imaanayo oo dhaho aniga waxaasaan i qabana, Ilaahay uu ballanka gala, haddii kale aayatulmunaafiq waay, axdi u qaaday. Walidalika Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay inay axdiga Ilaahay subxaana watacaala ay khilaafayaan. Maxay ballankan khaasatan anaga kuwa anoo horta kitaabay ku dhaaranayaan, waddanka inaad daacad u ahay kitaaba ku dhaartay. Billahi caleyk arrintaas ka waran. Yaxlifuuna billahi. Ilahay munaafiqaadka sifaadkooda waxaa ka mid ah Ilahay dhaartiisa oo sahlan tahay. Keen wuli kitaabka ku dhaaranaa. Beri madaxweyne tolkiisa markuu joogo ma aamusayo, xataa hadduu qalad ku jiro wuxuu leeyahay tolka waa laga aamuso. Madaxweynaha qolada kalaa timid wadaninimo la soo baxaa, cagsi weye. Koo kale sidoo kale madaxweynaha waddankiisa markuu madaxweyne kale joogo mucaarad waay, marka kale mucaarad ma ahayn. Maxaa dad badan la bartay oo TVda Allah war ninka aaw intuu ku bixi jiray hadli jiray, dad badan la dhahaa aaw dadka. Walidalika khatar wey ikhwaani, anaga waa iska sahlsanaa, waa isku caacaynaa, laakiin arrinta qiyaamo way. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima, Ilahay saasuu leey, ha lagu bishaareeya dadkaas labada weji leh cadaab inay galayaan. Maxaa dhacay? Idaa xadatha kadib wa idaa utumina qaan. Waxaa ka wey idaa utumina qaan, waddanaa lagu amaanaystay, waddankii oo gatab dantiis waa ku faanaynaa. Dad badana waxaa leeyahay hebel waa aamusay, muxuu aamusay? Lacagti lacagaa la sii, waa iska aamusay, waa iska baxay. Faan mi aha arrintaas, khatar wey. Anaga shuhada aanan markaatay aan nahay. Haddii waxaas ay faafto marka oo nifaaqa caadi noo noqdo, beledka khataru ku jiraa. Marka dadka dhan waa iskaaga dayanaa marka inuu nifaaqaas la galo, marka in laga digo adaabka laga leeyahay kaas wey. Walidaalika waxaa la leeyahay mar kasta naftiisuu ka hadlaa ninka munaafiqa, waddan maba ka hadlo, dan guudba ma ka hadlo, dadka uu sheega dan guud mahane. Wuxuu leeyahay Ilahay subxana wataala yarduuna wayasquduuna lixuduud. Markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay waminhum man yalbisuka fi sadaqaat. Dad waxaa jira uu yidhi dad masaakiin ah Wuxuu yidhi sadaqaadkaasi wax la siinaa. Wuxuu leeyahay markii wax la siiyo, fain uctuu minha raduu. Maantana wuxuu mucaaradaya in jaga loo dhiibo. Markii jagada loo dhiibo wuxuu leeyahay dowladdan waa fiican tahay, inta kale maya. Tolkiisa waxa loo ballan qaadaa dowladdu waa amaana. Walidalika wuxuu leeyahay ilahay qur-aanka waa ka sheegay munaafiq, wuxuu in uctuu minha, haddii sadaqada wax laga siiyo ama oo xukunkii la hayo la yidhaha haye reer hebel idinka ka qaata, reer hebel dhan hal maruu meel ka soo jeesanaa, radu. Wuxuu leeyahay ilahay subxana wa tacaala haddii wain lam yuctuu idaa hum yaskhatuun. Ma waadax sifaadka munaafiqiinta kusoo degtay. Markii laakiin wax la siiyo mucaarad ma aha, maba hadlaayo. Idan kaas ummadda ma qayaano, ma ismis qayaane. Ilahay wuxuu leeyahay naftiisuu qayaane. Marka maxaa dhacay? Ilaahay waxaasuu ogyahay, khaafiyatul acyun, qalbiga wuxuu ku jiro ogyahay. Ma waxa uu ordaysa oo aad u dagaalamaysay wax in la hagaajiyaa mase anima xukun lagu magacaabo. Walidaalika waa barteen nidaamka Afrika dhan, nidaamka Afrika dadka jooga Afrika waa barteen. Ninka qaylqayliya waxaa leeyahay naga shibiyo, ala aamusi. Maxaa dhacay? Meelaa loo magacaaba, meel loo dira, waxaa laleeyahay jagadaas haysaa, howshaada qabso, dadkuu ka aamusaa. Marka yaa qayaanta adiga? Aw mabda'i, aw ummad dhan mabda leh, ilan mabda'an ilaah loogu dhawaana soo maha. Qaladaan arkay aniga kama aamusa, qaladkaas waa in la saxaa. Haddii aan la saxayn ani aska baxo. Dadaa u dhintay, dadaa gad u galay, ilahay subxana wataala jisadu siinaa. Laakiin inaad tirahda aniga le aan noolaada wax dileysay dadka ha dhumaan, wax igagama jiro, qalad ma sheegaya, indhaha qabsana haddaad tiraahd, ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay ninka munaafiqa sifada lagu yaqaan wax kamid eh inuu indhaha ka qabsado oo dantiisa waxaan ahayn wax kale kama hadlayo. Nacam, tvdu imaan jiray, waa hadli jiray, wuxuu dhihi jiray war wadanka san haloo dhaafo, haloo dhaamo, waxbuu sheegi jiray. Jagaa loo magacaabo, wax xarooda xagguu tagay, khalaas ma arkaysid. Wuxuu leeyahay waxbaan saxaynaa, waxbaa saxaya meelaan tvgii naftiisu shalay wax ka caaya kusoo noqona haddana. Idan nifaaqa cayntiis kaas waa, marka kaas waa kan laga digaayo. Wallahi war Soomaaliyey, shirki iyo ka baqaysaane kana cadaab uu leeyahay Ilaahay. Sifaadkaas dhowr iyo toban aayadood suur dhan waxay suurta munaafiquun. Maxaa nifaaqa waa daran yahay. Waxaa kamid ah calaamooyinka lagu garto, wuxuu leeyahay Ilaahay ma xasuusanayan, jagadaas u jeedaa, wax kastoo ku hor yimaad waa lagu waa jaraa, xataa dadu dhiigu u laynaa, laba qabiil isku dilaa si uu asaga xukunka u galo. Wuxuu leeyahay waa dadaasheen tolkeyga, nasullaha. Ilahay saasuu ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay munaafiqiinta waxaa lagu yaqaana Ilahay waa ilaabaanba, walciyaadu billah. Qof markuu Ilahay ilaaban wax kasta ka filo dhibaata leedahay. Ilahay subxaanahu wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay laba sifuu ku sheegay. Sifa wuxuu yidhi munkarkay faafiyaan, macruufkan waa ka hor yimaadaan. Meel macruuf lagu hayo, wanaag lagu hayo, waa dhibeeba iyaga wanaagna war ummadda hal isku keeno halaga may wuxuu leeyahay danaa laga leeyahay, dadku ka lexlexina, albaabku istaagaa, munaafiq waaye. Meela muxaadara diini ka socota albaabku muxaadara la tegin, ku hebel la haysato, ku hebel yaa la dhegeysan, sheekh hebel maanta dhan waxaa soo leeyahay munkarka macruuf dhan maba rabo, macruufka la sheegaya dhanba waxba u muuqdo, kooxuu kasoo horjeeda. Sifaatkaas ilah wuxuu leeyahay ayad markuu kale almunaafiquuna walmunaafiqaati bacduhum min bacd ya'muruuna, wuxuu leeyahay bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi. Wuxuu leeyahay munkarkay amrayaan. Hadda haddii la yidhaha fiiri, dadaa xataa waxay qabaan si looga hormaad ummadda. Nacam, Soomaaliya dad waxaa soo baxay mutashadidiin ah oo diinta adeeg ka dhigay oo dadka kulaynaayo oo qaldan aan leenahay Ilahay ka cabsada laftigooda oo leenahay hadda ummadda halaynina, war ummadda muslimiin waa tawxiid ay haastaan aan dhahayn. Koo kale wuxuu leeyahay dadkan waxaa lagu hormaan karaa in fasqiyada la badiyo, meelaha heesaha iyo munkarku faafina. Asna dadku wuxuu ka dhaadhiciyey dadka gabdhaha iyo isdhexgalka la sameeyey, dumarka iyo ragga isdhexgalka, qurbo joogta iyo qorax joogta isdhexgalaan. War diin maha arrintaas, munaafiqnimo wey. Sifaadkay kamid tahay buu Ilahay uu leeyahay ya'muruuna bilmunkari wayanhuuna can ilmacruuf. Markaasuu Ilahay wuxuu ku daal wuxuu leeyahay nasu llaha fanasiyahum, walciyaadu billah. Ilahay ayuu ku ilaabin. Fiir, qofku markuu Ilahay ilaabo xaaraanta dhan yasbaxu lmunkar macruufun cindahu, wax kastoo xun wanaagay u noqonayaan. Iska dhici wad 4 beriyaa la jooga, 4 sanaa la jooga, wuxuu ku tusaalay keliya wuxuu qabsan kara, maxaa qabsatay, maxaa yeelatay, maxaa dhisatay, maxaa yeeshay. Dada waxaa leeyahay hebel gurigu halkaas ka dhisto, ka dhistay. War khatar wey, ishaacadana been wey. Waa ka hadlayan sifaadka munaafiqiinta dadka shacabka iyaga laftigooda. Nin aan wax dhisanay waxay dhahan hebel wuxuu dhistay. Yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay sifaadka waxaa kamid munaafiqiinta faaxishada inay faaftay rabaan.